Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 cisho ah la fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Sababta waxa uu ku sheegay in la qaado muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban garoomada diyaaradaha ee caalamka. 2 cisho oo howshaas lagu dhameynayo kadib ay sii soconayso xayiraadda duulimaadyada. Wasiir Omar waxa uu sheegay in labadii maalmood ee soo dhaaftay ay kusoo dhaceysay cabasho ka imaaneysay dad Soomaaliyeed oo dalbanaya in la fasaxo in ay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka aqbashay dadkan in dalka la keeno, balse waxa uu tilmaamay in ay marayaan shuruudaha wasaaradda caafimaadka oo la karantiili doono marka la keeno magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Dhanka kale waxaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Omar oo amar ku bixiyay in aan la ogolaan gaadiidka xamuulka ee kasoo tallaabaya soodinta iyagoo aan wadin raashin ama dawo.